Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Qodobka ugu horreeya, waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa dad dowladda iyo laamaha ammaanka, Ilaahay kasakow, sidii ay sii sugeen u sugeen in doorashooyinkaasi saaran si nabadgelyo ah ku dhacaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa oon maankayga iyo maskaxdayda marnaba ka baxayn dadweynihii u soo baxay in codkooda ayna siiyaan, una adkaystay cadceedda iyo kulaylkii ay taagnaayeen. Kolley qofku haddii aanu ummadda umadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan ula jeedaa codkii aad na siiseen mahad ballaaran ayaan idinku haynaa, mana aha mid khasaaray. Waajibaadkiinii waad gudateen. Haddiise qalqallooco ka yimid, waxaan halkan idinku qeexayaa siday wax yihiin una dhaceen. Kolley waxaa caddaymaha inala wadaagi doonaa musharaxiintayga dambeeya. Dacwaddaasina hadda waxay gacanta ugu jirtaa maxkamadda sare, waxaana habboon inaynu ku ixtiraamno go-aanka maxkamadda sare oo kaba dambaysa ixtiraamkiisu leeyahay, aynu ka dhur sugno, aynu kuna kalsoonaano wixii ka soo baxa. Musharaxiinta halkan la fadhiya waxay ka kooban yihiin labada xisbi macaarid ee Waddani iyo Cuwe. Dhammaan waxay yihiin musharaxiintii labada xisbi mucaarid ay codkoodii si xaqdoora ah u boobeen, iyaga iyo commissionkuba. Waxaan caqliga iyo maanku yeelayn in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa, tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo commissionka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen ama u calaamadaysnaa iban doorashada ka hor, dad ay sii calaamadaysteen inay codadkayagii ay ku soo saareen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan anigu ka sharaxnaa xusbiga Waddani. Saad ogeydeen, waxaan leeyahay Waddani, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayey.
Dibadda joognay iyo sidoo imika yihiin ay aada u kala fog yihiin. Taladuna runtii midna taalla ayay tahay. Wakhtiyo badan oo kale oo aynu qosli doonaana way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay Doctor Ciise, ma ilaawi doono inta ay nololi jirto, ma ilaawi doono insha Allahu. Taas waa taas. 31-kii May muddo dheer baa ka soo wareegtay ilaa maanta. Waxa aad naga sugayseen maxaa dhacay, halkee wax mareen, maxaa loo hadli waayey? Waxaa la yidhi nin aan hubsan habartii, maxaa la yidhaha, nin aan wax hubsanin dee cidlo unbuu ku dhacaa. Inaan wax hubsanaa baan doonaynay, siday wax u dhaceen baan doonaynay, wax caddaana inaanu idin hor keenno oo aan madmadow lahayn baa aan arrinku ku soo dhammaaday. Awalan, waa laga sheekeeyey xisbiga iyo nidaam darradii oo nagula kacay muddadii aan joognay. Waxa aan ku darayaa meelaha qaladaadka ugu faraha badan leh oo ka dhacay waxa weeyaan muraaqibiintii aanu annagu muxuu ahaa soo xullay ahayd in goobaha aanu deegaanka ama aanu ka filayno, muxuu ahaa, codka aanu ka filayno in naloo geeyo, haba yaraatee lama hawlgelin. Mas-uuliyiintii markaa xisbiga qaar ka mida markii aan weydiinayna waxay noo sheegeen inaan kuwanba loo baahnayn 6 bilood horteed qorshahan lasii sameeyey kaana lagu dhaqmaayo. Kolkaa waxay na gayaansiisay in 11-kii maalinimo stadiumka 5-tii subaxnimo kuwii lagula ballamay aanu kula kulanno inay iyagii weli ay sidii u taagan yihiin, oo aan kolkaa go'aansanay oo inaanay codka naga khasaarin, halka coday noo hayaan kuwiiga la galaan. Taas waa taa. Anigu 40 muraaqib ayaan aniga inankii deegaanka ee igu lamaana aan lahayn. 40-kayga muraaqib $1,200 baa laga qaaday. Ilaa hadda lacag la siiyey ama meel lagaga warramay ma jirto. Taa waxay caddaynaysaa in goobaha loo diyaarsaday dad aan markaa muxuu ahaa ahayn kuwii la dhaariyey, kuwii la tababaray ee la geeyey uun dad jeebadda lagu haystay. Taas waa taa. Mid labaad waxa weeyaan muddadii aanu kambeynada ku jirnay ama aanu xisbiga muxuu hawsha kambeynka ku jirnay, ilaa hadda ma aanaan helin, mana aanaan arag hal qof oo yidhahda halkay wax idiin marayaan taageero, muxuu ma aanaan helin odhanaysaa waxaasaa laydinku taageeraya amaba laydinka caawinayaa. Xataa waraaqii dhaqdhaqaaqa, xataa plate numberskii commissionka laga qaaday ee loogu talagalay in ay xildhibaanadu ku dhaqdhaqaaqaan, runtii waa naloo diiday. Waxa weeyaan waana caddaan taas. Waxyaalaha aan maanta doonayno inaanu idiin caddayno waxa weeyaan doorashadeennii waktigaa aa gasheen maanaan dhicin, horta waa lana dhacay. Kelmaddaa meel ku qorta, annagu maanaan dhicin ee waa layna dhacay. Haddii layna dhacayna waxa weeyaan sidee baynu wax baadi doonaynaa baan isweydiinaynay. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay waxa weeyaan sidii loo soo maray taariikhdeeda waa haysaan. Gobolka Hawd wuxuu ahaa meeshii keliya ahayd ama caasimadii koowaad ee laga soo aasaasay Somalilandta maanta lagu naaloonayo, lagu tartamayo, muxuu ahaa, laysu sharaxayo, loo yahay madaxda loo yahay. Waa ogeynay dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii laga soo qabsaday muddadii aan halganka ku jiray waan usoo dhabar adeegnay. Waa ogeydeen muddadii muxuu ahaa hubka dhigista iyo Somaliland dhiskeeda inaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee dhiiba hubkooda, iyadoo dagaalo sokeeye iyo nidaami ay jiraan gacanta aynu ka gelinay kolkaa xukuumaddii jirtay, inagoo uga bareegnay in innaga ciddii cadow inoo ama cidla naga hesho. Taasuna waxay ahayd laxajeclada iyo wanaagga aynu maanta tanna aynu ku doonayno inaynu ku helno in aynu si nabadgelyo ah ku doonno waxeenii ay maanta aynu Somaliland muxua ku ilaashanayno aynaan duminin. Waa ogeydeen habeenkii 31-ka Meey 11-kii habeennimo waxaa la lahaa Doctor Ciise Yuusuf Qoorgaab Dhoolo, rag fara badan baa la tirinayo oo lahaa.
Waxaan hayaa anugu in ka badan 800 oo goobood oo cod iiga yimi baan hayaa. Waxaan hayaa in ka badan 100 goobood oo cod iiga iman lahaayoo zero lay soo qoray baan hayaa. Waxaan hayaa waraaqihii caddaynta ahaa ee goobaha zeroga lay qoray inaan tiro ku lahaa. Waxaan hayaa markhaatiyaal ah xisbiyada kale ah oo aan ahayn kuwii Kulmiye, waxaan leeyahay sorry, Waddani aan ahayn, oo ii caddayn doona insha Allahu maalinta aan muxuu ahaa maxkamaddu ay furanto. Taa waxaan idinku bishaareynayaa, haddaynu nahay muxuu ahaa taageerayaashii, haddii aad tihiin muxuu ahaa gobolka Maroodijeex, Hawd iyo goobihii kale ee aynu kasoo bedelay, muxuu ahaa codadkeena kasoo bedelay ee degmada Sabowanaag ay ka mid tahay, muxuu ahaa degmada Cadaadle ay ka mid tahay, muxuu ahaa degmada muxuu ahaa Dacarbudhuq. Waxaan idinkula talinayaa sidii baynu nabadgelyo wax ku raadinaynaa, sidii baynu wax ugu baahi doonaynaa si nabadgelyo ah. Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo kolley waxaa la isugu iman doonaa shirar hadda aanu halkan ka sheegayno, haddii Alla idmo in talo la isugu yimaado, waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta reerku ay u midaysan yihiin. Haddii Alla idmo taasaa, haddii Alla idmo aan idiin caddayna inay dhici doonto oo lagaga tashanayo aayaha iyo waayaha dambe soo socda. Innagu xaggeenna waxaynu ka war sugaynaa qareenaynu qabsannay annaga iyo Doctor Ciise. Kolley dacwaddu waxay ku jirtaa maxkamadda sare. Waxa aynu ka war sugaynaa go'aanka maxkamadeed ee inooga soo bixi doona. Kaasna waxaanu aada iyo aada ugu kalsoonahay inuu noqon doono ka cadaaladda ah ee ugu dambeeya, waanaynu ku qanci doonaa insha Allahu. Wax Somaliland duminaya ama xumaynaya ayaanu annagu ka soo horjeednaa. Taas waa taa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa halkaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo. Awal hore waxaa la odhan jiray dowlad baa soo faragelisay muxuu ahaa doorashadii, dowlad baa gacan gelisay, sida ay dibadda uga joogeen ee xataa komishankii qaranka ee aanu eegaynay inay iyagu dadka saxaafadda kala hadlaan, inay wax inoo sheegaan. Waa arkaysa inoo ninka Ismaaciil Yar leedhama isagu baa labadaa lixa ka dhex lahaa muxuu ahaa goobta komishanka. Ma garan karno kolkaas siday ahayd. Waxay caddaynaysa taasu in ay wixii u qorshaysnaa ee ay doonayeen inay nagu fuliyaan kolka ay gaadheen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qaladaadka meesha dhacay waxa weeyaan labadaa qalad. Mid waxa weeyaan goobo badan oo maxaa codad ku leenahay baa si loo qoray. Ma aha inaan xog la'nahay, commissionku wuxuu gudbiyey inaanu imanka garan la'nahay maaha. Inkastoo xisbiga aananu ka tirsanaa ilaa iyo guddoomiyihiisa ilaa iyo madaxdiisa kale ay ilaa imanka noo diideen in ay wax xogana tusaan, oo ilaa imanka ilaa xogay iyo ilaa iyo guddoomiye inta ka dhexaysa aanu soconnay telefon, aragti iyo hadal ma aanu nidhi, ilaa haddana aan dhig jalaq naloo siinin. Sidaa daraaddeed halkaa waxa weeyaan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu maxkamad ku caddaysan doono wixii muxuu ahaa inaga lumay. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan waxaynu ka war sugaynaa maxkamadda, waxaynu ka war sugaynaa muxuu ahaa wixii halkaa kasoo bixi doona, qareennada aynu qabsanay ay halkaa kasoo saari doonaan. Aad iyo
Raacinayaa khiyaamooyin baa dhacay. Horta runta markaynu isu sheegno, labada xusbi qaran, anigoo ka tirsan xusbiga Waddani kana tirsan madaxdiisa, waxaan caddaynayaa in la dhacay codkayagii, in la dhacay ayaan caddaynaynaa, waana wax cad. Xusbiga Waddani wuxuu nagula heshiiyey haddaan.
U dhignay maalmo dabadeed waxaana la yidhi waxaa soo bixisaan xildhibaankiiba waa inuu soo diraa $600 oo waxyaabaha loogu qabanayo iyaga marka dambe pocket money la siinayo ay noqdaan. Waanu 600-da waanu u wada dhignay. Waxay noqotay annagu intaanu dhignay 4,800 baanu dhignay xildhibaanadayada ka sharxnaa golaha wakiilada iyo deegaanku ayaanu dhignay 4,800 lacag ah baanu dhignay. Trainingkii baa yimid, trainingkiina waa la siiyey. Waa maalmihii ugu dambeeyey, 10kii cishe ugu dambeeyey ee bisha May ay ka bilaamaysay. Waxaan filaya inay wixii 20 ka dambeeyey, 21 meelahaasay bilaamaysay. Trainingka waa la siiyey, waana dhammaystirteen. Mar walbana waxaana lagu gubaabinayay inaanu reeg dad adag keenno, waanaanu keennay dadkii adkaa. Waxaa loo gudbay haddana gobolka Hawd, dadkii ka sharaxnaa ayaa loo gudbay. Sidaas leeg ayaa saddex saddex xubnood iyagana laga qaatay gobolka Hawd, xubnihii ka sharaxnaa golaha deegaanka ee labada horta xusbiga Wadani, xusbiga Kulmi UCIDna saas leeg buu ahaa. Intaas markay dhacday ee ay 3 cisho meelahaasi ka hadhay, waxaa dhacday in meeshaba laga saaray dhammaan xubnihii aanu soo xulannay oo dhan. Xusbiga Wadana uu ka saaray, sida ii sheegay xusbiga UCIDna saas leeg baa noqotay. Inkastoo iyagu ay nagaga wanaagsanaayeen, iyagu lacagta gacanta iyagaa ku haysto siinaya dadka, annaga se lacagta waa nalaga qaaday, annagaa siinayna bay nagu yidhaaheen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xusbiga Kulmiye, halka annaga uu kuwayay ka wada saaray, xusbiga Kulmiye wuxuu soo dhigay dad mutakara oo deegaanka ah ayuu soo dhigtay goobihii ay ka tartamayeen ee beeshu ay lahayd ayuu xusbiga Kulmiye soo dhigay. Kaa waan ku hambalyaynaynaa xusbiga Kulmiye sida uu yeelay ee uu ka yeelay dadkii annaga sida iyadoo kale ka sharxnaa ee aanu tartamaynay. Si fiican buu ka yeelay xusbigaas. Ee waxaa dhacday 3 cisho ayaanu ku noqonnay xogayaha guud, aanu ku noqonnay ee aanu baadi doonannay xubnaha iyagii halka ay mareen aanu baadi doonnay. Xogayaha guud debadda ayuu naga dhigay, hal xubina wuu naga qaadan waayey. 30kii bisha waxaan joogay magaalada Beledweyne joogay. Inamadii waxay ii soo sheegeen ila shaqaynayay inaan dhammaan xubnihii aanu doorannay ee aanu soo xulannay aan la qaadanin ee Xuseen meesha ka soo dhaqaaq. Anigu gobolka Hawd baan doonaya inaan ka shaqeeyo, magaalada Beledweyne baan doonaya inaan ka shaqeeyo. Barti baan soo galay, fiid baan imi. Fiidkii markii aan imi, waxaan imi xarunta guud ee xusbiga Wadani uu leeyahay ayaan imi. Waxaan ugu imi oo qolka ku wada jiray Xuseen Axmed Caydi, xogayaha guud, Cabdilaahi Geeljire iyo Xamarji. In badanna ugu jiray way soo baxeen. Waxaa ka soo baxay iyagoo cadhaysan Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme ayaa soo baxay. Waa weydaartay meeshii. Waxaan weydiistay, aan idhi, xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Waataynu isku ogeyn meesha laysku khiyaameeyaa waa goobtee, maxaa xubnaha iyagii ku dhacay? Xubnihiini waxay noqdeen xusbigay ayuu yidhi, xusbiga ayay u shaqaynayaan xubnihiini. War annagu xusbi ma dooranayna ee waxaanu dooranaynaa waa annagaa nala dooranayaae, xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Inankaasi waa cadda cad buu na mariyey Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme.
Inamay qaadanin goobtii hadda la isku dhacaya naloo sheegay weeyaan. Taas markay dhacday, waxaa ku xigay in doorashadee berito oo kale loo baxayay baa subaxii baa waagii baa beriyey. Waagii markii uu beriyey, goobihii waanu soo kallaanay. Habeenkii maanaan seexan. Goobihii waxaan ugu nimay xusbiga Waddani oo uu lahaa badankoodii intii badnayd ee 31-kii iyo meesha lagu dhaho Axmed Dhagax mid qura lama fadhiyo, gobolka Hawd mid qura lama fadhiyo. Waxaa fadhiya xusbiga UCID oo midhab iyaduna jooga iyo xusbiga Kulmiyo isagu sidiisaba u joogo, waagu ugu baryay iyagoo kuraasoodii fadhiya ayaa fadhiya. Halkaas maanaan haysanin oo nalama siinin warqaddii braille markii lagu soconayey, nalama siinin, lamanana siinin warqaddii lagu garanaysaa korbeerka, nalama siinin. Inkastoona lagu mahad celinayo oo habeenkii siiyey Cabdiraxmaan gudoomiyaha xisbigu uu tiisii siiyey, subaxnimadiina uu tii isaga uu lahaa uu siiyey braille markay ay saacaddu 10-kii subaxnimo. Intii ka horreysay oo dhan lug baynu ahayd. Xildhibaanada aad moodayseen inay dee tartanka ku jiray lug bay ku shaqaynayeen. Qof gaari la siiyey ee braille number haystaa ma jirin, qof muraaqib meel u fadhiyay muu jirin. Horta khiyaamada dhacday waa taa. Halka inamadii deegaankeenugu xigay ahaa ee uu ka soo jeeday xogayaha guud ay goob walba inamadoodu ay fadhiyeen, tartamayay, goob kasta way fadhiyeen, cid allaaliya cid ka maqnayd goobahooda may jirin. Halka annaga kuweeguna maqnaayeen. Halkaa waxaan ku jeedaa ciddii ay qorteen baa loogu qoray goobihii, annaga halkaana loogu qorin. Cid ka maqnaydna may jirin, annaga halka kuweega ka maqnaayeen. Haddaba khaladaad ka dhacay waa khaladaadkaasay ahaayeen oo khaladaad fara badan oo goobta ka dhacay, oo tirinta ka dhacay, oo tirinta gobolka ka dhacday, oo anagoon cidi joogin, oo cidna matalaysa aanay joogin, oo cidna matalaysa aan naloo ogolayn. Waxyaabo khaldan oo fara badan ayaa dhacay. Ma qaadan karno. Waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay, deegaanadaynu naqaanaa, reerahaynu naqaanaa, tiradoodaynu naqaanaa. War ma waxaan qaadan karaa Ciise, Doctor Ciise ayaa waayo cid allaali cid la tartamaysa aanay jirin ayaa tiro ku soo bixi waaye? War ma waxaan qaataa Yuusuf Siciid oo saddex reer oo Haashimi ay codka siinayeen ayaa codkii waaye baan anigu waan qaataa? Dee maskaxdeenu ma qaadanayso. Reeraha soo baxay ee gobolka Maroodijeex layidhi way ka soo baxeenna waynu garanaynaa, kuwa layidhi way hadheenna waynu garanaynaa. Haddaba dhac baa yimi meesha. Dhaca sida loo dabagelayo ayuunbaa falowgeeda ay tahay in la qabto. Inamadaa imanka dhacoodii maxkamaddaa geystayna waan ku ammaanayaa, maxkamadda ka qabatayna waan ku ammaanayaa. Dowladdeennaasna waxaan ka codsanayaa in inamadaa loo baadho. Anigiyo balmaxamedimiin halkanna dhiga se waxaynu baadi doonaynaa war codkan raggan ka maqan u soo dhowaa meesha halka la mariyey waa in la sheega. Xusbiga Waddani uu sheegaa.
Tiina maanta kolkaynu arkayno xaqiiqadii doorashadaas, anugu khaladka ugu weyn waxaa sii saaraya waa komishinka qaranka. Komishinka qaranka waxayna yidhaaheen doorashadaas intaanaan gelin waa doorasho xor iyo xalaalay noqonaysaa, oo diiwaangelintu markay socotay bay yidhaaheen kaarhka qofku hal jeer buu isdiiwaangelinayaa, halka jeer ee labaad uu qofkaas isdiiwaangeliyo waa lasoo qabanayaa. Komishinka horta waxaanu ka aamin baxnay markii aanu aragnay dadkii uu nagu yidhi hal jeer ba isdiiwaangeli karaya lagu dheeta oo indhaha iyo faraha lagu soo qabanayaa, oo ay dadsitaan shan shan, lix lix, toddoba kaadh oo hal qof soo wada qaatay. Waxaa kale oonu runtii ka aamin baxnay markii ay komishinkuna yidhaaheen qof waliba kaarkiisa isagoo ku dheetaa qaadan karaya hadhowto, dad bushqada sitaa ay boqolaal iyo kumanaan qof kaadhakooda u qaadayeen. Waxaa kaloo ku aanu aamin baxnay komishinka qaranka markii ayna yidhaaheen sanduuqaas kolka lasoo tiriyo codkaas uu ku dhacay in waxaas uu final yahay, meel dambana uu ka khaldamayn. Waxaa xaggan lagu hayaa intaasoo caddeymo sanduuq lasoo tiriyey oo muraaqibkii uu soo tiriyey codkii oo asxaabtii soo tirsadeen oo qolooyinkii komishinka ay soo tiriyeen, oo haddana natiijadii ku qorayd warqaddii D1.2 ama D1.1-ka hadhowto komishinka warqad ka duwan oo tiro ka duwana laga dhex helo. Waxaan ka aamin baxnay markii ay yidhaaheen aniga oo kale bilmasal oo number 51 ka ah golaha wakiilada ee xisbiga Waddani, serial numberkayguna uu 11 ahaa, horteedana uu ku qoran yahay 12, oo bartii uu qofka maxayd codka tirinayaa ee computerka gelinaya uu ka eegi lahaa serial numberku og yaalla 12 yahay. Dhammaan foomamka D1.2 ee commissionka yaallana waa la wada arki karayaa. Waxaan filayaa ninkii ugu soo xigay wuxuu ahaa Booq, serial numberkiisii inuu magacay ku hor yaallo. Horta kalsoonidii aanu commissionku hayn xaggaasi ku dhimatay. Xisbiguna eedo badan buu isagu leeyahay, xisbiga Waddani eedo badan buu leeyahay. Waxaa runtii ayaan daraa taa khaladaadkaa ka dhacay muraaqibiinta oo Xuseenba hadda uu xaggaa ka sheegayey, yacni anuu xaggaa ka taagnaa hore. Horta aniga maxaa balka arrintaas waswaas badan bay ii gelisay, mana filanaynin dhacdayse, laakiin halkii goob ee maxaa balka muraaqibiin joogay in iyadiina maxaa balka ha dhowto ee 62-ka codiyo yaalleen zero la saaro, taasina horta ayaan darro kale ahayd. Xisbigiina markaan u tagay ee dadkii mas-uuliyiinta aan arrinta u sheegay in ciddii goobta joogtay ee commissionka joogtay xilligaa la shaqeynaysay ay arrintii wax culays iska saari weydo oo mas-uuliyad iska saari weydo oo codkaa dhinaca xisbiga ka lumaya ay wax culays iska saari weydo, taasina ayaan darro kale ahayd. Waxaa weeyaan nimankaas maxkamad bay geysteen dacwaddoodii. Sidaa Xuseen sheegay waan ku taageersana maxkamadda ay furteen. Anugu shaksiyan ma furan maxkamad, mana dooni inaan furto, sababtuna ma aha rajo la-aan baan qabaa, rajo waan qabay, mid weyn baa welibana qabay. Hase ahaatee waxaa runtii waayo aragnimo badan oo iga soo korodhay arrintaa awadeed iyo anigoo arkay xisbigii laftigiisii in aanu taageeradii aan u baahnaa inaan dacwad noocaas oo kala qaatay ila berber taagin ayaan ka rajo beelay. Hase ahaatee xisbigu waxaan leeyahay eed baa maanta ku saaran xisbiga Waddaniyo, eeddaa iska dulqaad. Nimankaa xogtaas ku saabsanayd doorashadooda ee goob walba ay u baahnaayeen inay ka helaan xisbiga xaq bay u lahaayeen, kii laga baryi lahaana maanta ma aha. Waana arrimaha keenaya tuhunka weyn in xisbigu uu khaladka qeyb ka ahaa. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi berita ka maalin u taagan doorashadii madaxtooyada qaranka. Haddii aanu maxay maanta doonayn ummaddaa dhan inay beritooda ka leexato, isaga ayay saaran tahay maanta inuu isbarqabto. Haddii uuna khaladkaa lahayna inuu ismuujiyo, haddii uu leeyahayna dee waxba ka qaadi maayo.
Berito ka maalinba asxaabtii waa la furi, xisbiyo kale oo taageero la siiyo la waayi maayo.